Waa habraaca ay mari doonaan dhammaanba goobaha waxbarashada xilliga COVID-19. Iyadoo la ilaalinayo badqabka ardayda lagana hortegayo faafitaanka xanuunka COVID-19, guddiga heer qaran ee ka hortagga COVID-19 waxa ay soo saareen habraacyadan hoos ku xusan. 1, marka fasalka lagu guda jiro in arday waliba uu helo ugu yaraan 1 mitir oo masaafo ah. Si kala fogaanshaha loo hirgeliyo, fasalka cabirkiisu yahay 8 mitir oo dherar ah iyo 6 mitir oo ballac ah ee ay galaan 15 miis iyo 15 kursi, waxaa loo ogol yahay oo keliya in ay wax ku dhigtaan ugu badnaan 30 arday. Cabirka fasalka haddii uu ka yar yahay 8 mitir oo dherara iyo 6 mitir oo ballaca, tirada ardayda fadhiisanaysana waxaa lagu sallaynayaa in aanay miiskiiba fadhiisanin wax ka badan laba arday. Dugsi kasta oo tirada fasalada iyo ardaydu ay kala badan yihiin waxa uu samayn doonaa laba shifti oo kala duwan, amabase in uu samaysto fasallo ku meel gaadh ah sida teendho, geed hoosti iyo barandee. Xilliga laga rawaxayo goobaha waxbarashada dugsiyada waa in ardayda loo sii daayo hormo hormo, iyada oo la ilaalinayo nidaamka kala fogaanshaha. 2, in dugsiyadu ay si joogtaha u cabbiraan heerkulka xumadda ardayda kala duwan, macallimiinta iyo shaqaalaha kale ee dugsiga, lana siiyo adeeg caafimaad qof kasta oo xumaddiisu ay ka sarrayso halbeegga badqabka. 3, in goobaha waxbarashada laga hirgeliyo nidaamka qofka xumaddiisu ay ka sarrayso halbeegga badqabka loogu dirayo goobo caafimaad. 4, in goobaha waxbarashada laga hirgeliyo adeegga faraxalka ardayda kala duwan, macallimiinta iyo shaqaalaha kale ee dugsiga, waana in ay faraxashaan marka ay soo gelayaan dugsiga iyagoo adeegsanaya saabuun, gacmo nadiifiye iyo sidoo kale waxyaabaha lagu nadiifiyo gacmaha. 5, in dugsiyadu ay dhaqangeliyaan isticmaalka afsaabka, gaar ahaana fasalka shanaad ee dugsiga hoose dhexe iyo wixii ka sarreeya ilaa heer jaamacadeed. 6, in ardayda loo kaabo dhammaanba xiisadihii ka habsaamay simisterkii labaad ee teeramkii hore ee sanad dugsiyeedka 2019-2020. 7, in goobaha waxbarashada laga hirgeliyo koox u qaabilsan dugsiga kor u qaadidda nadaafadda dugsiga. In dugsiyadu ay hakiyaan xafladaha iyo isku ururka ardayda inta lagu guda jiro xaaladda COVID-19, islamarkaasina ardaydu ay ugu yaraan 1 mitir isu jirsadaan marka ay safka ku jiraan iyo marka ay nusasaacaynayaan. 9, in basaska ardayda qaadaya ay fuliyaan habraaca taxadirka ah ee xanuunka COVID-19, kaasi oo faraya in baska weyni aanu qaadi karin arday ka badan 20 arday, halka baska yarna loo ogol yahay oo keliya 10 arday. 10, muddada xanuunkani uu jiro waxaa ka reeban in goobaha waxbarashada ay kordhiyaan lacagta waxbarashada, sida lacagta dugsiga ee fiiga iyo sidoo kale kharashka gaadiidka, islamarkaasina lagama qaadi karo lacag kale. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna guddoomiyaha guddiga heer qaran ee u diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunka COVID-19.